Barqa wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada nuxurka wararka ee Danan TV. Qodobada ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulamo ka wada dalka Kenya, wasiire ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ku jira qabanqaabadii u dambeysay ee maalmaha xorriyadda, iyo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo si adag uga hadlay faragelinta Israa'iil ay ku hayso Soomaaliya. Qodobadaasi aad ku daawan doontaan nuxurka wararka. Soo dhawaada daawadayaal. Aan ku bilaabay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo ka wada dalka Kenya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo ka wada dalka Kenya, isagoona kulan la qaatay madaxweynaha dalka Kenya William Ruto. Labada madaxweyne ayaa kulankooda uga hadlay xoojinta xiriirka labageesoodka ah ee ka dhexeeya labada dal, waa Soomaaliya iyo Kenya, iyagoo adkeeyey muhiimadda ay leedahay sii wadista iskaashiga iyo wada shaqeynta Soomaaliya iyo Kenya iyo ilaalinta nabadda, xasiloonida iyo horumarka gobolka. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne William Ruto ayaa la arkayay iyaga oo ku sugan goob dalxiis ah, halkaasna ay ku qaateen jawi dalxiis ah. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu si adag uga hadlay faragelinta Israa'iil ay ku hayso Soomaaliya. Wasiir Fiqi waxa uu sheegay in marnaba aan la aqbali karin in Israa'iil ay kala goyso Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in madax ay siyaasiyiin ay ku howlan yihiin inay kala qeybiyaan Soomaaliya. Waa kan Wasiir Axmed Macalin Fiqi oo arrimahaasi ka hadlaya.
Kuwo badan oo goonigoosada oo dalka inay kala gooyaan koofiyada u gashadaa jira. Kuwo waxaa jira 24-ka saac ku mashquulsan inay wiiqaan dowladnimada Soomaaliya. Damac tiro badan oo dalkeenna iyo khayraadka aannu leenahay oo ku wajahan damac noocaasa ha jira. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed dal iyo dibadba meelay joogaan inay uga hortagaan dhammaan waxyaalahaas, from maaragtay kala goynta dalka iyo Israa'iil maaragtay garabsashada, garabka raadinta, ilaa kuwa damaca kale.
Ugu dambeyntiina, wasiire ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ku jira qabanqaabadii u dambeysay ee lagu diyaargaroowayo maalmaha xorriyadda. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wasiiro u xil saartay diyaargarowga maalmaha xorriyadda oo nagu soo food leh. Wasiiradan ayaa dardargelinaya qabanqaabadii ugu dambeysay ee maalmaha xorriyadda, waxa ayna booqasho ku tageen meelo badan oo ka mid ah caasimadda Muqdisho. Wasiirada loo xil saaray qabanqaabada maalmaha xorriyadda ayaa booqasho ku tegay taalada Xaawataako oo ah goob taariikhi ah, waxa ayna ku sameeyeen dayactir. Wasiiradan loo xil saaray qabanqaabada maalmaha xorriyadda ayaa waxay sheegeen inay qurxin doonaan goobaha taariikhiga ah ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale wasiiradan waxay si adag uga hadleen faragelinta Israa'iil ay ku hayso Soomaaliya iyo inay doonayso Israa'iil inay kala qaybiso Soomaaliya. Waxa ayna sheegeen in aysan aqbali doonin in Soomaaliya la kala qaybiyo.
Aad ugu faraxsanahay guddiga ama wasiirada sharafta leh inaan ku sugannahay Xaawataako oo meel taariikhi ah oo halkan shirkeena ku qabsannay. Farxad gaara i siinaysaa inaan maanta mas'uuliyaddaas inaan lii xilqaamay, anigana waajibaadkeeda filaya inaan ka soo baxay. Hadal badan ma sheegayo, kama hadlayo maanta, laakiin farxadda maanta dowladnimada Soomaaliya inay halkan maalin walba sanadka sanad ka dambeeyo amni ahaan iyo dowladnimada inaan muujinayso ummadda Soomaaliyeed, oona jecelnahay insha Allah rajaynayno maalinta oo dabaaldega inaan Soomaali dhan isku soo baxdo, dalkeena u hiilino. Waxaa ballan qaaday sidaa u jeediin aftiinka Xaawataako inay mar walba iyo maalin walba inay nuurkan sidaan si qurux badan inay wasaarad ahaan mas'uuliyadda ay qaadatay inaan mar walbana diyaar u nahay ummadda Soomaaliyeed iyo shacabkeena inaan u adeegno.
Waxaan iyagana fariin u diraynaa ka guddi ahaan dadka Soomaaliyeed ee daafaha dunida ku nool inay maalmahan qiimaha badan leh oo waxa weyn inoo ku fadhiya inay u munaasabadeeyaan, safaaradahoodana la kaashadaan. Annaguna fariinta iyagoo muwaadiniintu mar kasta iskaga baraarugsan yihiin maalmahooda xorriyadda iyo midnimada, haddana waxaanu farnay safaaradahan u gudbinay qoraalkaas. Waxaynu joognaa 66 sano oo xorriyada baynu ka joognaa Wakhtigii xornimadeenna aynu qaadannay, maalintaas kuwaa gaalada la jiray oo xornimada diidanaa, kuwana waa u dhimanayeen. 66 sano kadibna oo dalkeenna la soo damaaciyey oo damac dowlado shisheeye maanta ayna ku dhex jiraaniin oo aynu ka bogan weynay, kuwaa la jira haddana ah dadka maanta muxuu ahaa madaxnimada Soomaaliyeed doonaya oo intay qabsadaan fariimo iyo ballamo la soo faray iyo jiibab wax ku jira oo muxuu ahaa inay muxuu ahaa dalkeenna ama ku kala qaybiyaan ama ugu adeegaan muxuu ahaa dowladahaas damaca leh oo qaarkoodna qarsoon yaho isqarinaya, qaarkoodna ay bareereen, laakiin innaga cid ina ka qarsooni aysan jirin.
Dhammaan wasiirada iyo akhyaarta kale halkan ku wada sugan, waxaa farxad weyn u ah runtii in shirkii loogu diyaar garoobayey maalmihii xuriyadda inuu halkan ka qabsoomay, iyadoo halkaani astaan iyo slogan ay u tahay midnimada iyo halganka ummadda Soomaaliyeed. Waxaa mahad ballaaran iska leh Wasiirad Khadiija Almakhsuumi, wasiiradda qoyska iyo xuquuqul insaanka, ee runtii within 24 hours, weliba ayadoo roobab mahiigaan ayay jiraan, ku diyaarisay. Hal mar horta sacabkii la siiya wasiiradda. Waa marka labaadee, sida la sheegay, way sii socon doonaan maalmahan xuriyadda. Maalmahan xuriyadda maalmihii hore way ka duwan yihiin. Waxaa weeyaan waa maalmo aan ku muujinayno cudadda ciidankeena, waa maalin aan ku muujinayno cudadda shacabkeena iyo shacabka iyo dowladda inay wada jiraan.
Guud ahaan waa anaga intaa, daawadayaal, nuxurka wararka oo aad ka daawanaysiin Danan TV.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.